Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwaffawna ujuurahum faman zuxzixa.
Allaha u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa maanta salaada janaasada lagula tukaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo u geeriyooday qarax shala ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxyeela ka soo gaadhay. Salaada janaasada weriyaha waxaa ka soo qayb galay ehelo, qaraabo, saaxiibo iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Markii lagu tukaday salaada janaasada kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid a eheladiisa iyo sidoo kale bahda saxaafadda oo goobjoogga ka aheeday halka salaada janaasada lagula tukaday weriye Maxamed Abuukar Dabaashe. Dadka ka soo qayb galay janaasada iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa dhammaantood qiray inuu ahaa shakhsi wanaagsan, aadna u afgaaban.
Xilli waxa uu geeriyooday aad u khayr badan, bil baraka badan, waqti maaragtay, waqti aad u qaali ah. Marka waxaan Alla subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in Janatulfirdows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo, ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay.
Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa, waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su'aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha allaahoo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii kasoo ka dambeysoo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa.
Muddo 10 iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, isgaranaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo ahaata ama wax kale. Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnayd oo saaxiibada iyo dadku isku wada jiray. Isbuuc kasta dhammaadkiisa wuxuu aad u jeclaa maaragtay in saaxiibada mar kale kuwii aysan is arkin ay is arkaan oo ay sheekaystaan. Dhowr jeer oo mataqaanaa wuxuu aad i weydiin jiray sida ay markasta muhiim u tahay in dadka laisku hayo marka shaqooyinka la joogo iyo marka maaragtay meel kale la joogo intaba. Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qofku ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin. Isagaa kheyr mataqaanaa kusoo beegmay oo bisha Ramadaan isaga iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay meeshaas ayagana maaragtay ku geeriyooday. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa insha Allah in Ilaahay uu naxariisto.
Inay raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada u yahay, wasiirada ugu horeeyaan wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabadoo dhan halkan ay ku maqan yihiin cimro ay wada maqan yihiin oo aniga wakiil aan u ahay halkan tacsiida. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay ha u naxariisto.